Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dab ka kacay kaymalayda deegaanka Gaacid ee gobolka Sanaag. Dabkan oo ah mid si degdega u fidaya, islamarkaana burburiyey dhirta iyo daaqa deegaankaasi. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa ka hadlay dabka ka kacay kaymalayda deegaanka Gaacid ee gobolka Sanaag, waxaanay fariimo kala duwan u direen dadka deegaanka.
Waana meel maritaankeedu uu aad iyo aad u adag yahay, waa buuro iyo laag. Waan ugu mahadnaqayaa, waan ku ammaanayaa maamulka degmada, meeyarka iyo gobolkaba kaalintii ay ka qaateen, iyo guud ahaan dadweynaha reer Sanaag. Ciidamada qaranka ee booliiska iyo militarigaba qayb weyn bay ka qaateen, gurmad fara badan bay ka galeen dabka xalinta intii lagu guulaystay. Saaku haddana dib u sii qarxay. Arrinkan waan ka wada hadalnay meeyarka iyo barasaabka labadaba. Waxaan isla garanay markaa barnaamijka ay ku howlgelayaan iyo waxyaalaha ay taakuleynta ka dhiganayaan, iyo intaasna waanu isla xaqiijinay inay gobolkooda ka abaabushaan, dowladda dhexena ay qeybteeda, maxaanku dhahda, ayay kala qaadanayso. Waxaan amraynaa markaa iminka ciidamada dhammaan amniga ee Somaliland, militariga iyo booliiska, ciidanka ilaalada xeebaha inuu isaguna ka soo baxo dhinaca Maydh oo kor u soo baxo, ciidamada kalena ay dusha kaga dhaadhacaan, iyagoo kaashanaya populationka iyo maayarka iyo barasaabka gobolka iyo dadweynaha reer Sanaag. Marka waxaan leenahay aynu xoog isugu wada geyno, waana meel aanu gaaduudku inoo tegaynin, dabdamiskeenuna aanu gaadhaynin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu aada iyo aad inoogu gargaaro, Ilaahay inoogu gargaaro inuu dabkaasi inaga damo.
Ilaa habeen hore, xalay maahay, habeen hore dabkii hore ee isagu qarxay ee ilaa meel 200 oo mitira ka qarxay oo meelo beeraayo dhexdooda ahayd, kaa si fiican baa loo xakameeyey. Kan dambaa qarxay haddana, ilaa shalayna lagama fadhiisan. Gobolka in allaaliya intii mas-uuliyiinta ahayd way isugu tagtay, wasaaradihii runtii wasaarado fara badan baa halkaa isugu tegey. Wasaaradda iyaduna qayb libaax bay runtii aada iyo aada uga qaateen. Waxaa jirta ee kale ciidamadii oo kala duwan iyo dadweynihiiba runtii way ka qayb qaateen. Dabkaasi waa dad aada u ballaadhan, waana dab maanta meesha maaragtay debdemis iyo booyado kale iyo aanay gaadhaynin weeye. Waxa in lagu xakameeyo un halkaas aanu kor uunu soo bixin in lagu dadaalo, dadkana laga daadgureeyo, tuulooyinkana la ilaaliyo, tuulooyinka u dhow inaanu soo gaadhin aada looga ilaaliyo. Ka dowlad ahaan annagu waanu ka qayb qaadanay, waana ka qayb qaadanayna haddii alla yidhaahdo. Waana masiibadaa maanta kusoo korodhay, aafadaa kusoo korodhay maanta dalka weeye. Ka wasaarad ahaan annagu dee waxana khuseynayay buu ahaa dhirtani iyo daaqan iyo xayawaankan ku dhex noolaa iyo ummadda kala deganiba si gaaray noo sii taabanayeen. Manaanaanu ka harsan, manaanu ka hadal yarayn, intaana qaylada iyadu way socotay. Alxamdulilah, waxaynu leenahay wax dadoo iminka ku dhintay ma hayno ama ku dhaawacmay. Intaasba waa wax tanna waynu ka soo kaban, waanu isugu wada tegaynaa dhammaanteen. Waxaan keliyaan halkan ka sheegaya waxa weeye, waktigii waxa lagu jira xagaa baynu ku jiraa, dabayl fara badan baa dhacaysa, iidii way soo socotaa, way nagu soo fool leedahay. Buuraha ay maanta Gacanlibaax oo kale iyo buuraha lamida imika iyaduna dee imika Daalo dhinacyadeeda kale ah ama Wagar oo kale, dadka tegaya looma ogola inay dab shitaan. Waa ka mamnuuc in dab lagu shido. Qofka tegaya wixiisa wuu sii qaadanaya, isagaa sii qaadanaya. Halkaa laguma karin karo, dadku kuma karsan karaan. Weliba Wagar dadka tegaya kuma karsan karaan, Daalo kuma karsan karaan, Gacanlibaaxna kuma karsan karaan. Haddii intaa in leeg ay ku kariyaan oo dab yar meesha kaga tagaan, maanta waa arkaysaan khasaaraha halkaa maanta ka dhacay, waa arkaysaan. Maanta waxaanu leenahay buuraha iyo dhulka la tegaya ee doogga leh ee weliba dee maanta ummadii waxa maanta iid weeye in la iidaa la doonayaa. Waxaynu doonaynaa inaanay dab lagu shidin. Xalaaliyo wax maanta dabkaa kiciyey ma hayno weli oo xaqiiqaa, laakiin way soo bixi doonaan waxa dabkaa kiciyey. Waxaanaynu ka taxadiraynaa dadweynuhu inay ogaadaan inay iyagu dhulka leeyihiin.
Khadar Maxamed Xaashi, SMS TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nooc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah.
Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.